Maaragtay ku guulaysanaynaa muddadii aan sugaynay oo maaragtay waagii xildhibaanada laga codsaday 15-ka soon ka hor mase maalinta ugu dambaysa inaan maaragtay arrintii dhammaystirno, soo afjarno. Xildhibaano badan dibadda ku maqnaa waa noo yimaadeen, quorumkii sidii la rabay buu u socdaa hadda. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Marka hore ajendaha noo ansixiya idinkoo aada u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaan ajendaha la gudagelin codsi yar inaan usoo jeediyo xildhibaanada sharafta badan ee labada aqal. Xildhibaanadeena sharaf badan, waxaad ogaanaysiin dadaalkii aan soo wadnay oo soonka maaragtay aan shaqo ku bedelanay in maaragtay yacni xildhibaanada iska nastaan oo fadhigooda guryahooda ku soomaan aan u bedelanay, si aan ummadda Soomaaliyeed wixii naga sugaysay oo meel fiican aan soo gaarsiin aan u dhammaystirno. Arrintii waa dhadhowdahay. Dastuurkii guddigii waa soo dadaaleen, kheer Allaha siiyo. Cutubadii xasanaa way noo keeneen. Qodobadaas waa sidii cutubadii hore camal uma dheerdheer. Marka waxaan rabaa in maaragtay dulqaad la muujiyo. Haddii maanta iyo berrito dadaal dheeri aan samayno, waxaan maaragtay ku guulaysanaynaa muddadii aan sugaynay oo maaragtay waagii xildhibaanada laga codsaday 15-ka soon ka hor mase maalinta ugu dambaysa inaan maaragtay arrintii dhammaystirno, soo afjarno. Xildhibaano badan dibadda ku maqnaa waa noo yimaadeen, quorumkii sidii la rabay buu u socdaa hadda. 2/3 waa la helayaa. Marka dulqaad baa idinka codsanayaa. Soonkeenii waxaan ku bedelnay inaan ummadda u shaqayno. Marka maanta iyo berrito markii salaada lasoo tukado ha la soo noqdo, ha la dulqaato si arrimaha doodeena meel u saarno. Kadib maaragtay aan guddiga maalmeed maalin aan siino, maalin iyo labo noo soo habeeyaan, mar labaad maaragtay arrinta u wajahno, ansaxinta dastuurka aan ugu gudubno. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanayaa maanta ilaa waqtigaan gaarayna markii lasoo tukado ha la soo noqdo. Qofka markaas doodaha ama xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu dhegaysto arrinta loo fadhiyo. Waa arrin masiiri ah oo uu ogaado xildhibaanka xaquu leeyahay, wuxuu ansixiyey waxay yihiin inuu la socdo la rabaa, inuu iska maqnaado maaha. Walaalayaal, dadaal dheeri waa la sameeyey, intaas ayaan ka codsanayaa. Waqtigan hadda waxaan ku sugayn ilaa waqtigan quorumkaan sugaynay, quorumka waa la helay, ajendii waa ansaxinay, noogama baahna ilaa maaragtay codeynta laga gaaro afarta cutub waa ansaxinay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo aad u mahadsan, salaada markii la gaaro 1da salaadaan aadaynaa. Marka ha la soo noqdo, dood dheer maanta aan galno, beri khamiis aan ku darsano, kadib arrinteena waa fududaanaysaa. Idinkoo aad u mahadsan, waana mahadsantihiin. Ay xildhibaanada loo yeeraya doodii ha isqoreen xildhibaanada, waa mahadsantihiin.